In ka badan 70 magaalo oo ka tirsan dalka Maraykanka waxaa ka socda banaanbax looga soo horjeeda kooxda ciidamada ICE oo ruux kale ku toogtay gobolka Minnesota, gaar ahaana magaalada Minneapolis, halkaas oo ay dil ugu geysteen 37 jir ka tirsan bahda caafimaadka ee ka howlgala magaalada. ICE ka baxa Minnesota waa hadal hayska banaanbaxayaashan ay caanka ku noqdeen. Dhanka kalena, madaxweyne hore Barack Obama ayaa ku tilmaamay ficilada ay ku kacayaan ciidamada ICE ee sida gaarka uga amar qaata Donald Trump in ay yihiin ficilo baalmarsan dastuurka dalka u degan. Sida iminka wararka ugu dambeeya ay tibaaxayaan ayaa waxaa lasoo warinayaa in Trump uu iminka garwaaqsaday in uu ku socdo isaga iyo ciidamada ka amar qaata wax dastuurka baalmarsan, waxaana lagu arkayaa magaalada Minnesota oo iminka dhaqdhaqaaqu uusan sidii hore ahayn.
Carolyn, Carolyn, sorry, you can't do that right now.
Down, down with deportation.
Just this one feels a little loose, like they just have to fold it a little more taut.